6dii bishan ayay ahayd kolkuu xafiiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta uu la wareegay Maxamed Ibraahim Oogle, ayadoo 22kii bishii Febraayo uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam u magacaabay xilkan cusub. Haddaba maanta 12 beri ka gadaal, Wasiir Oogle waxa uu durbaba dhagax dhigay dib u dayactirka dhismaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Munaasabadda oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa maamulka gobolka, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah.
Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa dhowr iyo toban beri kadib in aan imaan doono wasaarad ka duwan hadda sida ay tahay, sababtoo ah wasaaraddu dhul fiican bay haysataa, dhismo fiicanna way haysataa. Haddii la dayactiro, waxaan u malayn wasaaradda ugu qurux badan bay noqon doontaa wasaaradaha Jubbaland, insha Allah. Intan dhismo cusub oo kan ka dheer iyo shaqaale intan ka badan la helayo, sannado tana anfici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir Maxamed Ibraahim Oogle ayaa dhankiisa ka hadlay goobta, waxa uuna sheegay in ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada dowladda ay siiso shacabka reer Jubbaland.
Waxaa maanta farxad iyo reereyn noo ah inaan dhagax dhigayno dayactirka wasaaradda iyo qalabaynta wasaaradda. Macnaheedu maaha wasaaradda inay burbursanayd, ay hagaagsanayn, laakiin dee ma wax kasta waxay wanaagsantaha markii lasii wanaajiyo. Marka waxay naga tahay niyad un sii wanaajin iyo sii qurxin, inaan wixii yaalay oo noogu nimida qurxanaa inaan kasii qurxino. Saa ogsoontiin, guryaha dee markii ay cabaar joogaan mar kasta waa la dayactiraa. Marka waxay naga tahay dayactir, dib u habeyn iyo dib u qaabeyn, iyo sida aan u aragno wasaaradda inay noola ekaato inaan u muujino. Dayactirkan iyo qalabaynta wasaaradda waxay qaadan doontaa muddo 3 isbuuc ah, Ilaahay idankiis. Waxaan rabnaa inaan helno wasaaradda arrimaha gudaha guri ay leedahay dabaq ah, haddaan dabaq weynina dabaq suga ah. Shaqaalaha wasaaradda oo hadda sida tira ahaan ay yihiin 46 shaqaale, inaan aragno sanadka bacdi shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta la yaqaanay oo boqolaal ah inay gaaraan. Intaana waxaan rajaynaynaa kuna hami weynahay in dowladda iyo madaxda inay nagu garabsiin doonaan inaan intaas gaarsiino. Shaqaalahana aan hadda u nimidno shaqaale ay yihiin u carbiyeysan, aqoon leh, kartideedii leh, una baahan un hoggaan. Annagana inuu Ilaahay naga dhigo hoggaankii ayaga u tusi lahaa waddadii ay ku ahaan lahayd wasaaradda wasaaraddii la yaqiino.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa bogaadiyey howsha uu qabtay Wasiir Oogle muddada kooban.
Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan, waqtiga kooban aad u qabateen waa idinkugu hambalyaynayaa. Wasiirka waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda ugu mug weyn ee Jubbaland baa loo magacaabay, ee Ilaahay xilka u fududeeyo. Waa lagugu kalifay, Ilaahay sharaf iyo guul Allah kaa waafajiyo. Annagana waa ku garab taagannahay, hal abuurkaaga fiicanna waa garab taagannahay. Wasaaradda oo miraayad ah iyo tii cusbadaa dhisto ayana aan insha Allah cimriga Allah noo gaarsiiye aan furi doono insha Allah. Waa Ilaah baan kaaga baryaynaa. Dayactirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Maxamed Ibraahim Oogle oo horey u ahaa wasiirka caafimaadka Jubbaland ayaa lagu xasuustaa dadaal iyo juhdi uu ku bixiyey soo nooleynta xarumaha caafimaadka, asagoo wakiil ka ahaa guud ahaanba Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo.
Moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.